Isu soo baxan oo ah mid lagu weyneynayo xuska dhalashada suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay barxadda New Eastleigh ee magaalada Nairobi. Isu soo baxan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku dhaqan dalkan Kenya, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimmada Ahlusunna Waljamaaca, odayaal, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo qaybaha bulshada. Qaar ka mid ah culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku nool magaalada tan Nairobi ee xarunta waddankan Kenya ayaa ka sheekeeyey ahamiyadda xuska dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Sababkaan iskugu nimid waxaa weeye rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam oo ah muuqaal diinay, shaciira islaamiya, muuqaalkii ugu weynaa, shaciiradii ugu weynay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uuna amray inaannu weynayno inta ugu sarraysana weynayni karno, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa weynay. Waxaannu Ilaahay ku mahadinaynaa sanadka ood og tihiin caalamka biasrihi dhammaantii inay ka baaqdeen shirar badan iyo mu'tamaraad badan oo dowladihii ay ku dhici waayeen inay isu yimaadaan, laakiin muxibbiinta rasuulka sala Allahu calayhi wasalama Ilaahay uu u sahlay una qahray intii arrimaha noocaas oo kaleeto tawallinaysay inay fasaxaan oo oggolaadaan, Ilaahay uu makaniyo inay sidan oo kale isugu yimaadaan buqcooyin fara badan oo biqacda caalamka ka mid ah.
Tacdiimka nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa weyneeyey. Waxaa qoonka dhana wey nin kastoo muslima uu ka dheragsan yaho yaqaan Ilaahigii doortay, uunkiisa dhan ka doortay, rusushii ambiyada ka doortay, Ilaahigaasaa weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala rususha si guud buu inaan u weynayno lagu amray subxaanahu wa tacaala. Nebi Muxamedna si gaara buu Ilaahay noo amray inaan u weynayno subxaanahu wa tacaala.
Awalan, waxaan jamaacada muslimiinta ugu tahniyadaynayaa ixtifaalka nabiga mawlidkiisa loo dhigayo ayaan ugu tahniyadaynayaa xaadirada ay soo xaadireen. Ilaahayna waxaan su'aalanaynaa in uu caalamka islaamiga dhammaantiisa uu ugu ilhaamiyo ixtifaalka nabiga ku habboon oo raaligelinaya inay wada ixtifaalaan.
Sanad walba marka la gaaro bisha Mawlid ayaa culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku dhaqan dalkan Kenya waxa ay si weyn ugu dabaaldegaan xuska dhalashada suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee. Cumar Caaqil, Warbaahinta Qaranka, Nairobi.